Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2025, waa maalinimo Sabti ah. Haddaba qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah Saraaya Alqudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo goordhow war soo saaray, iyagoo sheegay in ay hub hoobiyayaal ah la dhaceen madaafiic goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Haddaba waxay leeyihiin khasaaro xoog leh ayaynu u geysanay. Tafaasiil ku saabsan sheegashadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Trump iyo Yurub oo wada hadlay madaxdeeda, iyo Zelenski oo sheegay inuu Washington ku wajahan yahay maalinta Isniinta ah. Haddaba maxay ku wada hadleen markii uu soo dhameeyey Trump kulankii uula lahaa Putin? Ayuu kulamadaas dhanka telefoonka ah yeeshay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa Al-Jaziira oo si cad u sheegtay inaanay marnaba Israa'iil ku guulaysan karin inay afka qabato. Waxayna sheegeen labadii wariye ee lagu dilay Gaza, Anas Shariif iyo Maxamed Qareeqac, in booskoodii ay laba wariye kale markiiba sameeyeen. Haddaba tafaasiisha sheekada cajiibka ah ayaynu barnaamijka iyana kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa muqaawamada magaalada Gaza ayaa sheegay inay hubiyayaal dukum daakum kaga dhigeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil deegaanka Khan Yunis. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaa la sheegay in qiiq fara badan uu hareeyey goobtii ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil kadib markii afarta dhinac ay isugu tageen Saraaya Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo markaa hoobiyayaal ay ku garaaceen. Ilaa hadda ma jiro wax tafaasiil ah oo dheeraada oo arrinkaa ka soo kordhay. Dhanka ciidamada Israa'iilna ma jiro ilaa hadda faahfaahino ka soo baxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen iyaga iyo Saraaya Qudus si wada jira inay u duqeeyeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan magaalada Gaza. Kataa'ib Cisadiinul Qasaam ayaa waxay sheegeen inay madaafiic la dhaceen oo ay dukum daakum kaga dhigeen iyaga iyo Saraaya Qudus xarunta hogaaminta ay joogeen madaxda ciidanka Israa'iil, taasoo la sheegay inay ku dhoweyd deegaanka la yidhaahdo Almaxaakim oo ku yaala Khan Yunis. Marka baashu way socotaa. Gaza waa loo xeedxeedanayaa, waa galaynaa ay leeyihiin, laakiin cid ku dhowaan karta ma laha le. Nimankan efentariga ama ciidamada lugta dagaalamaya ma loogu dhowaan karo. Israa'iil waa duqaynaysaa, waa garaacaysaa, intaas samaynaysaa, laakiin maalinkii ay isku daydo inay taangiyo iyo wax soo galaan, saasaa nagta looga saaraya. Marka waxyaabaha dadka falanqaynaya arrinkan markii wax laga weydiiyey waxay leeyihiin Waxay ku tusinaysaa inay iyagu weerar yihiin oo madaafiic ku garaacayaan hoobiyaal ah meel talis u ah ciidanka Israa'iil oo Khan Yunis ku taala. Marka nimankan iyagaa joogi la'aba muqaawamada, nimankan waa aadaynaa, saanaan samaynaynaa, Gazaan qabsanaynaa leh ma soo socdaan. Marka nimankan ayagiyaa inta baxa ayay hoobiyayaal kusoo garaacayaan xaruntay joogaan. Marka waxaa leeyahay nimanka baxsadka ah oo saas hadda hoobiyaasha meel walba ugu tuurayo oo raba dagaalka, haddii loo keeno fagaaraha oo dhulka laysla yimaado maxaa dhici doona? Taasaa marka si fiican meeshaasaa laysku fara saari doonaa leeyahay. Haddaba qodobka isaguna halkaas ayaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, sida aas la socotaan dhowaan Aljaziira koox dhan baa laga laayay Gaza, hadday yihiin wariyayaal iyo kaamiramaano. Laakiin xaafadda ugu dadka badan ee Gaza ayay kasoo hadlayeen wariyaashaas, dhanka waqooyiga Gaza ilaa bartamahay qaabilsanayeen. Laakiin Khan Yunis iyo deegaanadan kale iyo wariyaal kalaa jooga. Marka wariyaasha la dilay waa meeshii ugu muhiimsanayd ee warbixinadu laga soo dirayay, oo hadda Israa'iil ay doonayso inay weerarto xaafadaha ay leedahay halkaasaan weeraraynaa waayo. Wariyaasha la dilay marka waxay ahaayeen Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqac iyo laba kaameramaan ebera laga dhigay, waa la dilay nimankaasu ayagoo teendha ku jira, waa taa la socoteen. Aljaziira marka waxay ballan ku qaaday, waxay tiri buqcad ka mida Gaza inta reer Gaza joogaan wariye maba weyneynaba. Israa'iil waxay rabtaa inay dadka reer Gaza afka qabato oo aan waxa ay meesha ay ku laysay aan la soo saarin, laakiin waxay yidhahdeen taa ma dhacayso. Falastiiniyiintuna waxay wacad ku mareen midka yar ka aha weriye noqonaya dheh, ma cabsanayna yidhahdeen. Haddaba marka maalmo kadib hadda waxaa la qoray gabar wariye ah iyo wiil wariye ah la qoray. Taqriirka warbixintoodii ugu horreysay ay soo direen maanta maxay ku yidhahdeen ma garanaysaa? Risaaladii wariyaashii naga horreeyaan dhammaystiraynaa dheheen, shaqadii ay wadeen, fariimihii ay soo gudbinayeen halkeeda ka sii wadaynaa, annagana kaalayna dila, waxaad dishaanaan sheegaynaa, dadka gaajaysiisaan oo dhimanayaan sheegaynaa, waxaa dhanaan sheegaynaa, annagana na dila yidhaahdeen. Marka waa sheeko runtii ayaab leh. Meel markii dad lagu beegsado in laga baqaa la arki jiray, macnaha meeshan ninkii ka shaqeeya Israa'iil way dilaysaa ay ka rabta iyada, ninkii waa la dilayaa, waa waxaasay ka rabta. Laakiin meeshan waaba loo soo kala orda, waxaa lee anaa shaqada qaadanayo, dadkayga anaa u shaqaynayso ma dhimanayo, ha bas khalaas anaa diyaara. Waa la yaaba nimanka Israa'iiliyiinta war haysta. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan Aljaziira ay goordhow qortay. Aljaziira waxay leedahay Shaamiya gabar la yidhaahdo iyo Abuurakiba wiil la yidhaahdo ayaa sii wadi doonaa Gaza risaaladii labadii shahiid ay ka wadeen, Ashariif iyo Qariiqac, shaqadii ay halkaa ka wadeen ayay sii wadi doonaan. Haddaba waxaa dib u bilaabay shaqadoodii magaalada Gaza Shaadi Shaamiyah iyo Nuur Abuurakiba, iyagoo si toosa usoo tabin doona dhibaatada ay qabaan reer Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, dhibaatada ugu ba'anna halka ay ka jirto ah. Haddaba waxay beddeleen labadii shahiid Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqac, kuwaasoo Israa'iil ay si toosa u dishay oo markaa iyagoo ku jira teendhada. Haddaba risaaladan waxaa la sheegayaa Aljaziira inay markaa warbixintii ugu horreysayba ay ku sheegeen in ay markaa sii wadi doonaan oo meeshooda ka sii wadi doonaan wixii ay ka hadli jireen ee dhibaatada reer Falastiin ah wariyaashii iyaga ka horreeyey. Dila allah waa kuwaas, iyagana dila, haddana kuwo kalaa samaynaynaa dila, warka ma joogsanayaa layidhi nimankii marka Israa'iiliinta ah waa laga yaabsaday. Haddaba warar kale oo xaaladda Gaza ku saabsan, mudaaharaadyo waaweyn ayaa maanta oo Sabti ah waxay ka dhacayaan gudaha Israa'iil.
Israa'iiliyiin fara badan oo kumanaan ayaa isku soo baxay, iyadoo berito loo ballansan yahay maalinta 17-ka oo ah maalin ay shaqa joojin samaynayaan dhaqaatiirta iyo ururada kala duwan oo markaa cadaadis lagu saarayo Israa'iil. Marka beri waxay noqon doontaa leeyahay maalin kale oo culays ku noqota xukuumadda Netanyahu. Haddaba waa arki doonaa wixii warara arrimaha kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib, Zelenski oo ku wajahan Washington kadib markii ay kulmeen xalay Putin iyo Donald Trump. Haddaba xaaladaasu halkee maraysaa? Wararkii ugu dambeeyaan idin haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay Isniinta soo socota inuu Washington tegi doono. Waxaa sidoo kale la sheegay in Trump markii uu soo dhammaystay kulankii Putin uu soo laabtay inuu la hadlay madaxda Yurub, Zelenski uu ku jiro, kadibna Zelenski keligii saacad iyo bar uu la hadlay. Waxyaabaha ugu waaweyn marka dhowr qodob ayuu u sheegaa la leeyahay oo uu Putin kala soo hadlay. Dhowrkaa qodob marka waxaa ka mid ah, Yurub waxay leeyihiin Ukraine waxay u baahan tahay damaanaad amniya, u baahantahay amnigeeda in la damaanad qaado. Ruushkan si u joogo hal maru isaga habsanaa meeshuu rabo. Marka Ruushku fariinta uu keenay Putin waxay ahayd, dagaalkan muxuu ka bilowday asalkiisa? Wuxuu ka bilowday Ukraine inay doonaysay NATO inay gasho oo NATO gasho. Ninkanna wuxuu leeyahay darisaana NATO ma geli kartid. See ku galee NATO? Gobollo dhan oo ka mid a dalkaaga Ruushaa degan, aniga adigu hal kooxa isku dhacay, ma geli kartid, NATOan galaa. Meeshuu horta dagaalku ka bilowday sidiisaba. Marka ninkii Putin ah wuxuu taagan yahay asalka baashaas horta ha la joojiyo, ha la ballan qaado Ukraine inaysan NATO gelayn weligeed, nabad waa imaanay markaas. Laakiin inta Yurubtan kale ay rabaan inay Ukraine NATO geliyaan, annaga ma yeelayno. Marka sheekada marka ninkii Trump ah marka wuxuu u keenay Yurub, wuxuu yidhi ninkii wuxuu taagan yahay sheekadaas. Yurubtiina waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay damaanad amni. Ninka Putin la leeyahay iyo Ruush ma la aamini karo, haddana way ku habsanayaan, dhul kale ka qaadanayaan. Marka wuxuu sheegay sheeko ilaa hadda laga fakarayo oo lala yaaban yahay dadka khubarada ah. Wuxuu leeyahay sida NATO oo kale u noolaanayaan dowlad ku jirta, see ugu noolaanayaan NATO? Waxaa ku jiruu yidhi maado la yidhaahdo maadada 5 ama qodobka shanaad. Waddan ka mid ah NATO haddii lasoo weeraro waxay la mid tahay wadamada NATO dhan oo lasoo weeraray. Marka saas qodobkaasoo kale mid ahaan u samaynaynaa, laakiin NATO ma gelayso. Oo haddaysan NATO gelin, sidee marka qodobka ugu samaysbaa? Marka ninka Trumpna leeyahay marka nimankii madaxdii waa wareeriyey Yurub. Marka waxay yidhahdeen hadda marka waxaa yidhi Zelenskiow, bal adiga u tag ninka Isniinta lasoo kulan, bal aan aragno. Isaguna wuxuu leeyahay Isniinta Zelenski hadduu i yimaado oo aan isfahamno, shir saddex geesoodaa la ballaminaa, Putina imaanaya, saddexdeena fadhiisanayna, markaasa heshiiska la gaaraa. Sheekadu marka waxaasaa soo kordhay, la socda. Aan idintuso marka warbixin laga qoray sheekadaas Zelenski wuxuu kusii jeedaa Washington Isniinta si uu ula soo kulmo Trump. Haddaba markaa warbixintu markaa way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Washington Isniinta tegi doona si uu ula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si qadiyadda dagaalka dhammayntiisa ee kala dhexaysa Ruushka loo soo gabagabeeyo. Zelenski ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa Twitterka ama X iyo Telegramka labadaba in Sabtida uu telefoon kula hadlay Trump kadib markii uu dhammaaday kulankii dhex maray Vladimir Putin iyo isaga ee Alaska ka dhacay, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim. Waxaa sidoo kale kulan telefoonka uu dhex maray Trump iyo madaxda Yurub. Marka Yurub waxay taagan yihiin ninka Putin la leeyahay ma la aamini karo, haddana qoladan dhibaato kale u keenaya. Marka waxaa la iska rabaa in arrinkaa Maraykan hadduu nabad keenayo nabad keen, laakiin amniga Ukraine meel hala saaro. Marka sheekadu halkaasi maray. Barnaamijkay galabnimo akhyaari waa nagita inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo wixii warar ee soo kordha intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Laagarey oo shargarey barnaamijka, sidoo kale haddaa cusubtaa subscribe-ka ka iloob, YouTube, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.